أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. صح. أعوذ بالله. إن شاء الله تعالى darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suurat lbalad. Suurat lbalad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. Suurat lbalad ama suuradda u naqaano laa uqsum bihada albalad, suuraddan iyadaahi waa suuradihii nabiga calayh isalaatu wasalaam ama suuradihii makiga ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo degay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay. Suuraddu waxay ka hadlaysaa oo tilmaamaysaa abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacala u abuuray insaanka, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u mana sheeganaya Allah inuu siiyey indhahanuu qofku xaqa ku arkayo. Suuraddu waxay kaloo kusoo gabagabayn doontaa dadka mu'miniinta ah ama loo yaqaano asxaabulyamiinka iyo dadka loo yaqaano asxaabu shimaalka. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranayaa, wa anta adigu xillun xalaal baa u tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyada ah, wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii walada uu dhalo ama uu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu ka abuurnay, fii kabadin, dhib dhexdeed. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaanku, an lan yaqdira, inaanu awoodin, calayhi dushiisa, axadun qofna. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, xoolo, lubadan, badan. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay sidii suuradahan makiga u badnaayeen dhaar uu ku dhaaranayo waxyaaluhu abuuray wax ka mid ah. Laa, ereyga laa u horeeya wax badan bay ka soo hadalnay. Culimmaduna waxay yidhaahdaan waa radin la radinaayo dadkii mushrikiinta ah. Laa, yacni arrinku say sheegayaan ma ahee, uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albalad, beledkan baan ku dhaaranayaa. Beledkanna waxa weeyaan magaalada Maka la yidhaahdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaaranaya. Umulquraana waa la yidhahdaa, taas Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay magaaladan ay xalaal u tahay inuu ku dagaalamo, wuuna ku dagaalamay oo nebigu dagaal buu kusoo galay markii yani fatxu Maka. Wa anta xillun, adigu xalaal baa u tahay, way ku bannaan tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyada ah. Tafaasiirta qayb baa waxay leeyihin wa anta adigu xillun, mid degaya baa tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyada ah. Laakiin sida saxda ay mufasiriintu la yaqaano ku tafsiireen waxa weeye wa anta xillun, waxaad u tahay xalaal, bi hada albaladi, magaaladan. Mathalan Mujaahid raximah llahu tacala wuxuu leeyahay maa asabta fiihi fa huwa xalaalun laka, wax kastoo aa magaaladan ka hesho adiga xalaal bay ku tahay. Xasanulbasri waxa uu leeyahay axalla allahu lahu saacatan min nahaarin, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nabiga u baneeyey saacad ka mid ah maalintii. Waana xadiis saxiix oo nabigu markuu magaalada Maka furashadeedii magaalada Maka uu furanayey, nebigu waxa uu xadiis ku leeyahay ina hada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard, magaaladan Ilaahay baa xaram ka dhigay laga soo bilaabo maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinkan dhulka abuuray. Fa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay xurmadiisa bay xaram ku tahay ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Geedka lama goynayo, geedkeeda qudaxdeeda lama soo saarayo. Wa inamaa uxillat lii saaca min nahaarin, aniga waxaa la ii baneeyey saacad ka mida maalintii.
Maalintii nabigu qabsanayay bay ahayd, saacad ka mida baa lay baneeyey. Waqad caadat xurmataha alyawm ka xurmatiha bilamsi, maanta waxay ku noqotay xurmadeedii marka hore ay lahayd. Nabiga markaas xadiis dheer buu ahaa, nabigu tilmaamay. Kabacdi nabigu wuxuu dambaysiiyey, wuxuu yidhi: alaa falyabluq ishaahidu alghaa'iba, kan jooga ha gaarsiiyo qofka maqan. Marka saacad yar buu nabigu yani dhexdeeda ku dagaalamay oo markuu soo gelayay bay ahayd. Dagaal weynna kama dhicin, sa ogtihiin, yani qabashadii Maka la qabanayay dagaal kama dhicin, laakiin nin baa yani lagu dilay oo intuu Kacbada qabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay ninkii hebel ahaa Kacbadu ku dhegan yahay go-eeda baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: ninka hala soo dilo, dila. Waa lagu dilay. Marka nin wuxuu ahaa marka nabigu yani aflagaadhay oo yani nabiga caayabu ahaa. Marka magaaladaas iyada ah oo qiimaha badan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, iyo wa waalidin, mid wax dhala, iyo wamaa wixii walada u dhalay. Wa waalidin waxaa la yidhi waa Aadam, Ilahay nebi Aadam uu ku dhaartay. Wamaa waladana waa caruurta Allah carruurta uu dhalay nabiyullaahi Aadam. Marka Aadam iyo caruurtiisii baa Ilahay ku dhaartay. Waxa lagu dhaartana waxa weeyaan laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaankii baanu abuurnay fii kabadin. Fii kabad waxaa lagu macnaya fii shiddatin, dhib. Had iyo goor qofku dhib bay ku jiraa, uurka hooyadii laga soo bilaabo ilaa intuu ku geeriyoonayo qofku dhib ka bixi maayo, ama waa lagu dhibtoonaya. Oo Qur-aanku waxa uu leeyahay: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Hooyadiis markay uurka qaaday dhib bay ku qaaday, markay dhigaysay ilmahana dhib bay ku dhigtay. Waxaa kaloo lagu macnayay fii mashaqatin, mashaqo, dhib baa lagu abuuray. Waxaa kaloo lagu macnayay adduunyada intuu joogo dhib ka bixi maayo. Waa isku mid weeyaan. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin baan ku abuurnay, dhib dhexdeed. Waato aan soo marnay ayad oranaysa: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka. Waxaa kaloo la yidhi fii kabadin waxaa lagu macnayay toosnaan. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Ibn Cabaas iyo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa toosnaan. Macnuhu marka waxa weeye noqonaysaa laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, isagoo mid toosan ah baanu abuurnay oo khalqigiisa u dhan yahay. Yani aayad kale waxay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim oo kale weeyaan. Marka labadaasba tafsiir baa lagu tafsiira. Marka ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an lan naqdira, an lan yaqdira, inaanu awoodin caleyhi dushiisa axadun qofna, qofna inaanu awoodin miyuu u malaynayaa? Yaquulu wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, maal baan baabi'iyey, lubadan, aada iyo aad u tiro badan. Marka aayadda qeybta hore oo ah ayaxsabu linsaan ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad, waxa uu leeyahay Qataada: ibna Aadam yadunnu an lan yas'ala can hada almaali. Ibna Aadamku wuxuu moodayaa xoolahan la siiyey inaan la weydiinaynin min ayna iktasabahu, meesha uu kasoo kasbaday, wa min ayna anfaqahu, iyo meeshuu ku bixinayo. Ibna Aadamku wuxuu moodayaa inaan hadhow maalkiisa la weydiinayo markuu qiyaamaha yimaado meesha uu maalka ka keenay iyo meesha uu ku bixinayo. Waa ka isaga lehe yaquulu ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, maal baan baabi'iyey, lubadan, aada iyo aada u tiro badan, xoolo badan baan baabi'iyey. Ayaxsabu, ma waxa uu moodayaa an lam yarahu, inaanun arkaynin, axadun, qofna? Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan arkaynin miyuu moodaya isagoo xoolahaas ku baabi'iyey aada u tiro badan ee ka hor istaagid oo ka hor istaagaya xaq Alla subxaanahu wa tacaala? Alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu isaga caynayni, laba indhood so uma yeelin, indhahaasoo yubsiru bihimaa, wax ku arko, wa lisaanan, carab so uma yeelin, yantiqu bihi, uu ku hadlo, wa shafatayni, laba bushumood ama laba faruuryood so uma yeelin, yastaciinu bihima cala alkalaam, uu markuu hadlaayo hadalka ku kaalmaysto. Haddii yacni bishimahan hore qofka ka maqan yihiin, xarfo badan baanu karayn qofku, ba'da ma karaayo, xarfo badan baa jira qofka aanu isu keeni karin. Marka hadalka qof markuu hadlaayo wax badan bay tarayaan, quruxda wejigana waa yihiin. Marka Ibn Kathiir wuxuu leeyahy washafatayni yani yastaciinu bihima min alkalaam, hadalka uu ku hadlaya bay ka caawinayaan, iyo wa akli tacaami, cuntada uu cunaya bay bashimuhu ka caawinayaan, wa jimaalan liwajhihi wa famihi, afkiisa iyo wejigiisana qurux bay u yihiin, afkiisa iyo fami yani wejigiisana qurux bay u noqonayaan. Wahadaynaahu, sow kuma aanan toosin, annajdayni, labada wado, wadada khayrka iyo wadada sharka, sow ma aanan tusin macnaa weeyaan. Wahadaynaahu, sow ma aanan tusin, uma cadaynin, annajdayni aldariiqayni, labada wado, wadada khayrka iyo waxaa loo cadeeyay tii sharka. Tafaasiirta qayb baa waxay ku macnayn, waxay leeyihiin Wahadaynaahu markuu dhashay sow ma aana tusin annajdayni, yani athadyayni, labadii naas. Ilmuhu markuu dhasho waa aragteen, isla markiiba naas ku boodaya. Marka sow kuma aana toosin annajdayni athadyayni, labadii naas. Laakiin tafsiirka hore aan tilmaanay oo ah labada wado ayaa raajixa weeyaan. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranaya, wa anta adigu Nabi Maxamedow xillun baa u tahay mid xalaala, xalaal baa u tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyada ah. Wa waalidin baan ku dhaartay Nebi Aadan iyo wamaa walada, waxa uu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxa laga abuuray, laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, fii kabadin, fii mashaqatin, dhib dhexdeed ama toosnaanba, isagoo toosan baanu abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira calayhi axad, qofna inuusan awoodin uu qaban karin qofna. Yaquulu, wuxuu leeyahay oo odhanaya, ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, maal, kaiiran, aad iyo aad u tiro badan. Maalan yani lubadan, lubadan kaiiran, yani aad u tiro badan. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, an lam yarahu, inaanu arkaynin, axadun, qofna. Alam najcal, so uma yeelin, lahu isaga, caynayn, laba indhood, iyo wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, laba bushumood. Wahadaynaahu, miyaanan ku toosin oo u caddaynin, annajdayni, labada wado, waddadii saxda ahayd oo xaqa iyo waddada sharka, so uma cadaynin. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba, fakku raqabatin iyo fakku raqabata oo tada la kordhigo, labadaba waa la akhriy. Aw icaamun fii yawmin dii masqaba. Falaqtaxama alcaqaba, fahallaa iqtaxama, muxuu u jiiri waayey ibni aadamku, muxuu u jiiri waayey alcaqabata, buurta muxuu u jiiri waayey? Caqaba waxaa la yihahdaa buurta marka qofku fuulaya meelaha karinka, karin baa la yihahdaa, karinka labada buur meesha isugu yimaada, ama marka buurta meesha ka gaabanta oo kale la yihahdaa karin la yihahdaa. Marka muxuu u jiiri waayey? Laakiin caqabada meeshan waxaa laga dan leeyahay aayadda dambe kuu sheegaysa, aayadaha dambe ayaa kuu sheegaysa. Fahallaa yani falaa micnaha fahalla iqtaxama, muxuu u jiiri waayey alcaqabata, caqabada. Kabacdi waxaa la yihi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamed oo malcaqabatu, caqabadu waxay tahay. Caqabada marka aayadkana sheegaya waa waddada dhibtu ku jirto oo khayrka lagu gaarayo weeyaan. Meel kasta oo khayrku yani aad ka helaysid dhib baa ka horeysa. Mathalan yani waxyaalaha sahalka lagu sameeyo naar bay ku geenaya. Nabigu wuxuu leeyahay shahawaadka iyo wax naftu jeceshahay naartay ku heraarsan tahay. Shahawaadka iyo wax qofku jecel yahay inuu sameeyo waxa ku haraarsan maxay? Naartay ku heraarsan tahay. Hadduu qofku sameyo naar buu galaya. Jannadana waxa ku haraaraysa qofka wax dhibsanaya, habeenku soo kacayo, xooluhuusu bixinayo. Marka waa caqaba weeyaan, meel khasab lagu jiray weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiya, malcaqabatu, caqabadu waxay tahay? Fakku raqabatin, qoor xoraynteed weeye. Qof qoor inaad xorayso weeye, khayr baa ku gaaraysaa. Ama fakku raqabata, fakku xoreyn uu qofku xoreeyo, raqabata inuu xoreeyo qoor weeyaan. Aw amase caqabadu waxa weeye itcaamun, quudin. Marka qoorta la xoreynaya waxa weeye addoommada, dadka addoommada la haystay in la sii daayo. Islaamku markuu yimi dad badan ba addooma loo haystay oo addoom ahaa. Islaamku wuxuu baraarujiyey in la sii daayo dadkaas, la xoreeyo. Qofka xoreeyana nabiga calayhi salaatu wasalaam yani khayr badan buu u sheegay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay mathalan, man actaqa raqabatan mu'minatan, qofkii qoor mu'minada rumeeya, addoon mu'mina ama addoomad mu'minada qofkii rumeeya, actaqa allahu bikulli irabin minha irban minhu min annaari. Xubin kasta oo qofka oo ka mida xubnihiisa qofka xoreeyey ayaa naarta looga xoreeya. Qofka addoonka xoreeya, gacantiisa gacantan baa naarta laga xoreynaya, wejigiisa wejigaan baa gacanta laga xoreynaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay xadiis kale, man banaa masjidan, qofkii masaajid dhisa, liyadkura allahu fiihi, si loogu xuso, liyudkara allaha fiihi, si loogu xuso Allah subxaana wa tacala dhexdiisa, bana allahu baytan fi ljanna, ilaahay subxaana wa tacaala baa guri jannada uga dhisa. Waman actaqa nafsan muslimatan, qofkii xoreeya naf muslimadana, kaanat fidyatuhu min aljahannama, min jahannama, qofkaas oo xoreysay furasho bay kaaga noqonaysaa jahannam inaad gasho. Waman shaaba shaybatan fi lislaami, qofkii ciro ku ciraysta islaamka oo islaamnimo ku ciraystay, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qofkaasi nuur ayuu helaya oo ciradaasi nuur bay unoqonaysaa. Aw idcaamin, ama cunto, aw idcaamun, ama yacni quudin uu quudinayo, fii yowmin, maalin oo Dii masqabatin, dii majaacatin, gaajo badan, maalin gaajo badan quudis aad dadka cunto siiso, waxyaalaha waxay ka mid tahay keenaya inaad khayr ku hesho, buurta aad jiirayso kale la mid tahay. Marka xilli majaacadu jirto oo ay dhibaatadu jirto, yani cuntada la bixiyaa aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo ku macnayay Qataada fii yawmin yashtahi fiihi tacaam, maalin uu cunto qofku u baahan yahay, isaga u baahan inuu masaakiin quudiyo, taas wey, taana lagu macnayay. Yatiiman, agoon muus wax siiyo, adoon yani agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraaba u saaxiiba, agoon qaraaba u saaxiiba, yani agoonka qaraabadiisa ah muu wax siiyo. Agoonka qaraabada ahi yani iyo isku ajar maaha agoon kaa fog. Oo maalan qofka qaraabadaada markaa ku sadaqaysato laba ajar baa helaysa. Nabigu wuxuu leeyahay alsadaqatu cala almiskiini, qofka miskiinka ku sadaqaysato sadaqa weeye, waa sadaqa caadiya. Wa calaa dirraximi, qofka qaraabada kula ah haddaa ku sadaqaysatana itnataani, laba weeye, laba ajar, sadaqatun wa silatun, yacni sadaqadii caadiga ajarkeedii iyo silatun qaraabadii weeye. Marka qofka qaraabada ku ah iyo qof kaa fog sadaqadooda isku ajar maaha. Qofka kaa fog waa hal ajar weeye, kan kuu dhowna waa laba ajar, kanna waxaa ku xiriirisa qaraabadii. Innaga waxaan nin ree hebel wey, ree hebel wax siinaya, saas kale yihahda, laakiin lagama fiirsho dhinaca, lagama fiirsho. Marka waa agoon oo waxa weeye daa maqrabatin, qaraabo ah, daa qaraabatin minhu, yani qaraabo u ah weeyaan. Ow amase miskiin, miskiinan muu miskiin wax siiyo, daa matrabatin, dhuldhac ah, dhulka jifa, yani halkaas ku dhacay, waxba ma haysto, gaajo awgeed buu jibsadaba. Daa matrabatin faqiiran laasiqan bituraabi, qof faqiirahoo gaajo awgeed dhulka jifa weeye, kaas muu wax siiyo. Uma kabacdi kaana wuu ahaado min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo watawaasow isu dardaarmay bisabr sabarkii, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariistii. Ulaaika kuwaasaan soo sheegnay oo saa yeelay oo addoommada xoreeyey oo raashinka bixinaya, agoommadii wax siinaya, masaakiinta wax siinaya, isu dardaarmaya khayrkii iyo sabarkii, asxaabu lmaymana, asxaabu lmaymana weeyaan. Yacni waxay ku sifaysan yihiin kuwa midigta maraya. Waxaa laga wadaa dadka jannada ka gelaya dhanka midigtaa weeyaan, lianna camalka qofka uu la yimi Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wanaag ugu bedelaya. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Dadka wanaagga sameeyey adduunka markay joogaan oo ku dadaala inay sameeyaan wanaaggii iyagoo mu'miniin ah, sacyigoodu waa mid la mahdiyo weeyaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaalada ah oo biaayaatina aayaadkanaga diiday, waladiina kuwii kafaruu diiday biaayaatina aayaadkanaga, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa kuwa bidixda weeyaan. Yani waxaa laga wadaa dadka loo yaqaano ahlu naarka weeyaan. Calayhim dushooda waxa ahaatay naaru, naar ba ahaatay, mu'sadatun mutbaqatun, lagu gambinayo. Waxaa tusaale lagu soo qaataa waraaqda envelopka loo yaqaano, boqshada la yihahdo, sida loo xiro karaa loogu xiraya, mu'sada saasaa loogu xiraya. Calayhim dushooda waxaa ahaatay naaru, naar ba ahaatay, mu'sadatun lagu xirayo oo lagu afgambinayo. Falaqtaxama muu jiiro alcaqabata, caqabada muu jiiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqabatu, caqabadu waxay tahay faku raqabatin, qoor lo xereeyo weeye caqabadu, ow amase idcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin la quudiyo, dii masqabatin, maalintaasoo gaajo u saaxiiba, maalin gaajo badan. Yatiiman, agoon weeye, daa maqrabatin, qaraaba u saaxiiba inuu wax siiyo, ow amase miskiinan, inuu miskiin quudiyo, daa matrabatin, dhulka jiifa, dhuldhaca. Uma kabacdi kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanka laga helay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabarkii, bisabri sabarkii, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariistii. Ulaaika kuwaasi asxaabu lmaymana, qolada midigta maraysa weeye. Waladiina kafaruu biaayaatina, kuwa diiday aayaadkanaga, hum iyagu asxaabu lmash'ama, kuwa bidixda weeyaan. Calayhim dushooda waxaa ahatay naaru, naar ba ahaatay, mu'sadatun lagu xiray, mutbaqatun falaa dawa fiiha, if kasoo galaya ma jiro oo lagu xiraya. Intaa waxaa noogu dhammaaday suuradda.